There is no terrorism at all. I said, first you recognize the Turkish Republic of Northern Cyprus, then we can talk about Somaliland. The room
Waaryaadhahen, maxaa khaldan walaalayaal? Waxaa ninka sheegaya ma runbaa? Haddaan odhan lahaa xisbiga Waddani baa soo dirayna, dee ninkan Waddani ba ma yaqaano, Kulmiyana ma yaqaano, cidna ma yaqaano. Ya war ra'iisul wasaarihii hore waddanka Turkiga arrimahan uu ka hadlaya maxaa ka dhaba walaalayaal? Waxaa idhaa kaba maxay niiga madheen 30 sano? Maxaa dadkii nii sheegi lahayd? Soo aqoonsiga Somaliland ba dhaba inagama ahaynba oo ruwaad inaga ahaaba. Wuxuu ku leeyahay 2012-kii Somaliland in la aqoonsadaa la doonay garanaysa ama maqaalka iga laygara walaalayaal. Wallahi qaybtii aqoons doontaa xanuunaysa, maxaa naga daalinaysan walaalayaal? 2012-kii buu ku leeyahay waddanka Ingiriiska wadamo uu hogaaminayo ayaa wuxuu isugu yeeray wadamada qaar, wadamo kamid ah Africa, Asia, Yurub, meel hoola la isugu keena. Kabacdina wuxuu doonaya Ingiriisku inuu aqoonsado, aqoonsi ku dhawaaqa. Waa dhowr iyo 20 waddan baa doonaya.
At the evening meeting, the British Foreign Secretary lobbied African and European ambassadors for the recognition of Somaliland as a state.
Ninkan wuxuu ku leeyahay anaa ku yidhi haddaad aqoonsiga Somaliland saxeexdaan, waxaad sidoo kale aqoonsanaysa waddanka noocaasa.
I said, first you recognize the Turkish Republic of Northern Cyprus, then we can talk about Somaliland.
Oo ilmaada reer beriga maxaa loogu dagaalami waaya? Weliba waxaa lagu leeyahay madaxweynihii, Ilaahay naxariista qabriga uu Siilaanyo, nimankaa meesha uu fadhiyaa, qaar wasiirada ka mid oo maanta xisbiye iyo wax walba leena way fadhiyaan meesha. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka inoo dheereeyey. Inaa lillahi, gabaygii baa soo xasuustay. Ya baadida nin baa kula dideya de alla kaa badane. Bal gabayga igu soo turo walaalayaal, muuqaalka layga dheh. Horta Siilaanyo war soo socda, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo Siilaanyo. In qadiyadda Somaliland iyo goonisutaagga Somaliland ay ka go'nayd mashaki baa kaaga jira. Tusaale ahaan ninkan waa Cabdullaahi Yuusuf, xilligii ee sanabtahaa Somaliland laxuna Soomaaliya ina haysatay maganaysa Siyaad Barre. Wuxuu kuu sheegayaa iyagoo Itoobiya wada joogeen in Cabdullaahi Yuusuf ka codsaday Siilaanyo in labada jabhadood la isku daro, waa tii Majeerteen iyo tii Isaaqa.
Aanu isku daro jabhadaha, wixii kaloo mucaaradoo yimaadana hayla la midoobeen. Ninka hadalkaa yidhi aniga wey.
In Siilaanyo uu ku yidhi ama ugu jawaabayba ilaa khalad 60-kii dhaca aanu saxno nila midoobi mayno.
Siilaanyo ii jawaabay, wuxuu igu yidhi ama nagu yidhi, adeer, arrin 60-kii khaldantay ilaa aanu saxno idinla midoobi mayn. Waa fahmay anigu weli ujeedo.
Oo micnaheedu tahay Somaliland waa dal gaara, waan la go'aynaa. Xilligaas goorma ahayd? Goboladan Burco, Hargeysa, Boorma lama xoreyn baa Siyaad Barre haystay. Ninka noocaasa qarannimadu xagay ka joogto waa garanaysa. Haddamay garatay. Haddaba sartu xagay ka qurusan tahay? Maxaa khaldan? Meel yar baa kaa tusaya. Markii Ingiriiskii uu Turkiga iska hortaagay aqoonsigii Somaliland oo arrintii uu dacareeyey, isla waddankii aqoonsiga Somaliland dacareeyey baa yidhi Soomaaliya iyo Somaliland waa la wada hadalsiinaya. Turkiga inoogu yeedhay, sidee looga ogolaaday baa meesha taala.
I said, first you recognize the Turkish Republic of Northern Cyprus, then we can talk about Somaliland.
Waddankii aqoonsigeena Somaliland ishortaagay sidee looga ogolaaday inuuna wada hadal siiyo? Weliba wuxuu kuu sheegayaa, muuqaalka iga laygaree, qurtaada was laygaree. Weliba wuxuu kuu sheegayaa markaa Turkiga laydinku aan ka mid ahay laydinku wada hadalsiinayey in Ingiriiska weli aanu naga daba harin, inuu daba socday wadahadalladan, inuu dhex fadhiyay, ina dhegedhegeeyo doonayey, inuu aqoonsado doonayey.
He arrived with a British advisor by his side. I didn't say a single word. As he was
Balse Turkigii siyaasad magacee la yidhaha Muslim baynu nahay buu inoo shida. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya dad muslimiin nahay, ninkan muxuu inaga daba joogaa? Inaga reeba. Waynu ka yeelnay.
I said, look, we are two Muslims. No other nation can come between us. And then in a few months, I will call for you, I said. You will come alone. And we did call him. In Ankara, we brought Somalia and Somaliland together. Why is that?
War ma dad waalan baynu mise cadab baa laga heesayaa? Qarannimadu berigaa nagamay dhab ahayn miya? Ya ma filim Hindiyaynu jirayna miya? Weliba mid baa kuu sheegaya, aqoonsigii Somaliland keliya berigaa lama aasine.
Macal hawada Soomaaliya waa xilligii hawada Somaliland Soomaaliya lagu wareejiyey. Yah, Siilaanyo qadiyadda Somaliland ka dhabahe. Muuse Biixi, Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheeriya, isagana qadiyadda Somaliland ka dhabahe. Haddaba sartu xaggee ka qurusan tahay? 2012-kii aan ku saxee, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamanku ahaa, raggii ugu sarreeyey dalka ayuu ahaa. Xirsi waxa uu ahaa wasiirkii madaxtooyada. Xaashi waxa uu ahaa wasiirkii duulista iyo hawadu ahaa. Siinaayo waxa uu ahaa, war hadalka u fiirso warya, waxa uu ahaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi waxa uu ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Inan Kaahin waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ayuu ahaa. Faysal wuxuu hogaaminayay xisbiga UCID. War ilmaadeerayaal, ragga qamaamuurta ee qadiyadda Somaliland ku soo caanamaalay, yaa arrintan sidee loo dabamariyey? Sidee loo hoos mariyey? Miyay sarxanaayeen? Maxaa khaldanaa? Khalad waa dhacaa, laakiinse ciddii khaldatay waa in la helaa, cid loo maxkamaday waa in la helaa. Yah, waa masiibo. Imika tusaalahan operation qaliin la galay qof lagu sameynayo, dhakhaatiirta khalad wuu ka dhici karaa, laakiinse khaladku meeshu ka yimi waa in la helaa. Haddii dhakhtarku khaladka galay, waa in maxkamad la soo taagaa. Waar in maadeerayaal, qadiyadda Somaliland ma markii Cabdiraxmaan Cirro yimi bay dhab inaga noqotay miya? Wixii horumar waad bay ahayd miya? Maxaad naga lugoonaysiin?
Waxaan u ballan qaadayaa inta aan xafiiska joogo in yoolkayga koowaad uu noqon doono inaan idinku adeego daacadnimo iyo daahfurnaan.
Ya, maxaa cadowga noogu jibiseen? Ya, intii nala ku dulnikarayay. Eeg, dembiga galaa, dembi markuu dhaco yaa la odhan reer hebel baa loo jeeda iyo hebel baa loo jeeda. No, adnaada riwaayadda naga daaya. Ya, meel yar baa kaa tusaya, ma jecla inaan hadlee. Dagaalkii la socon markuu soconaya, ma garanaysaa? Anigoo buuxa oo cadhaysan oo halkaas bararsan tahay baan dalkayga difaaci jiray. Warya, ciidamanka qaranka Somaliland markaad eegto waxyaabaha la samayn jiray, waxaa loogu talagalay ciidanka Somaliland in lagu khamaaro marka qaar baad soconaysa. Tusaale ahaan, 25-kii August buu qabtu dhacay, soo mahay? Meel baa kaa tusaya. Ya, 23-kii August ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jaalada shuhadada ayay galeen oo gaadheen baa kuuri shahaadada lagu meesha dee dhakhtarka u dhow Laascaanood. Ya, dib uga soo noqdaa le, dib uga soo noqda. Markasta ciidanka qaranka Somaliland maraaga la weeraro kas oo ay isdifaacaan oo eryadaan, ka soo noqday baa lalahaa. Ma maqla jirtay? Gabadhaasi waa guurijoog. Ciidanka maraaga ee Garowe Laascaanood kala xidhay dhimasho ujoog bay ahaayeen. Waxyaabahan aad kula yaaba waxaa ka mid ah guryuhu iyo inaga burburin, madaaficiyaan lagu ridi guryaha, magaalada iyo inaga burburin, gurigana dhoobaa la dhisi karaa, la qiimeynaya, laakiin askariga dhimanaya ee nolol baa inaga dhimanaya may muuqanay. Ya, khaladaadka imika madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo kale, Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheereeyey, 25-kii August koomuu galay. Anigu xoogaal baan ahaa. Arrintii dhacday aad buu uga naxay, naxdintu ka naxay. Hadda ma garto, koomuu galay, Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheereeyey. Laakiin arrimihii dhaxalaa ka dhacay dad baa khaladkooda lahaa, way loo helaa. Ilaah baan ku dhaartay, ma jeclina hadlee. Arrimaha mara meeshaa ka dhacay reer baa lagu nabaa. Waxaa jira nin Ciise Muuse ah, waarya, oo ciidanka qaranka Somaliland ka mid ahaa. Ma jecla inaan hadleen niyowe. Waarya, 25 wuxuu ciidanka horta ka mid ahaa ogsow. Markaa gabadh bay sheekaysan jireen xilliga dagaalada Gooja Haddii iyo Maraagiyaanu degnay bay magaranaysa. Iyadoo aan sheekaysanaa qabtii dhacday 25-ka August. Ciidankan badhna maxaabiis bay noqday, badhna waa la xidhay, badhna waa la wax noocaas noqday. Markaas gabadhii waa gabadh isaga sheekaysan jireen, way wacday. Waxaase ninkaa sheekaysan jirtay in ciidan ka mid ahaa, bal eeg waxaa ku dhacay, kaamarada kasaaga wacday. Hadda wallaahi waa iga dhab, wallaahi, wallaahi waa iga dhab, wallaahi inaan kamid bay ku sheegaynay. Wuu ka qabtay. Yaa ka qabtay mataqaanaa? Ninkii aan durees xidhnayn, suud xidhan, garowa ku sugan, laabtan hor yaallo baa kaamarada ka qabtay. Waaryahay, xagaad joogtaa walaal? Waanigi beenshib dee been caadi ugu akri. Wuxuu ka dhaadhiciyey dhakhaatiirtii huwanta ayaan dhan raaco, kabacdina dhakhtarkii baan tegay oo filimyadii u jiray dee basaas buu ahaa, baastarka baastar ku dhalay basaas buu ahaa. Ninkii gabadh fariida way ahayday, adigu waa dowladda loo sheegayo. Kabacdina ninkii buu kasoo degay magaalada airportka Hargeysa, waa la qabto, waa la xiray.
Maalintii la xidhay baa iigu dambaysay aragtidiisa. Maqal iyo muuqaal aan ka hayo, maxkamad la soo taagaya ma arag. Waliba ninkaas waxaasu sameeyey. Warya, waa tusaalaha yaraan ku siinayo. Iminka waxa igu kalfa ma taqaana. Waa 2012-kii jariimad baa dhacday, adeeraya, khalad weyn baa dhacay. Cid loo maxkamadeeyo waa la helaa, cid loo maxkamadeeyo waxaa sameeyey waa in loo helaa, walaalayaal. Ya dalkeenu yuu noqon filimkartoon Tom and Jerry oo nin walba su doono ka yeelay inaan noqon, adeeraya. Ya qoodha iyo xerad aragti noocaasa maxaad u aragtaa? Maxaad naga lugunaysaa dadana aqoonska Somaliland aan naga dhab ahayn, aan iska shaqo tagne? Ma noo sheegtaan? Aan boqolka in la garanayo sheekaraya meel fog na gaarsiiyo. Waan salaamaya aniyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax kasta way dhacaan, walaalayaal. In loo helaa cid la maxkamadeeyo la helaa, waa in la helaa, waa in la helaa. Anu reer hebel kama hadlayna, reer hebel kama helno.